Shaqaalaha iyo saxaafadda iyo xildhibaanada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mowduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay waxbarashada. Wuxuu ku saabsan yahay waxbarashada. Xilligan waxbarashadu meel fiican bay maraysaa sanadkan dhammaaday 20-ga, waayo iskuulladii waa la tayeeyey, maadaama marka hore laga caban jiray macallimiinta. Sanadkana macallimiin tayo leh oo khibrad leh ayaa lagu soo kordhiyey. Waxaad ka garan karaysaa sanadkan imtixaanaadka sidii ardayda oo fiicnayd ugu gudbeen. Midda kale, waxaa lagu soo kordhiyey miyiga fogfog oo laga cabaadi jiray waxbarasho la'aanta oo laga furay iskuulaad iyo macallimiin loo geeyey. Sidoo kale waxaa lagu kordhiyey ardayda miyiga mobeello casharada loogu shubo ay naqtiimo ka sameeyaan markay guryahooda ku noqdaan. Wasaaraddu waa loogu hambalyaynayaa sanadkan waxqabadka fiican ay qabatay waxbarashada, xagga waxbarashada, maadaama ay tahay wasaaradda ugu waxqabadka badan sanadkan 20-ga. Aad baan ugu hambalyaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.